Muuqaalkan aad arkaysaan ee hordhiciisuna uu ahaa hadalka wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo ahaa Solomadow baa hadhayoo iyaduna guclo orod ayay ku imanaysaa. Mashruucani maanta waxa uu soo gebagabeeyey howlgalkii loogu sii gogol xaadhayey dadka ay sida gaarka ah duruufaha ee colaadeed u haystaan ayuu mashruucani maanta gebagabow ahaa. Hadal badan oo aan hore idiin nidhina maanta wasiirka ayaa markuu howlihii intii kale ka soo faraxashay Solomadow farriin ugu sii diray. Waxaannu idiin sheegnay in sababta la idinku dambaysiinayaa ay tahay dibiga gawrac miyaa la odhan jiray, weysha gawrac dibigu ha ku quus qaatee ayay ahayd. Halkii laydinla rabay bayna taagan tahay. Balse maalin horaan tale ka dhiibtay anigii oo taladaydii waan soo qadintay. Taladii ay dadka lexejeclada idinka qabay idiin soo gudbiyeenna in badan baan idinla wadaagay. Waa ciidanka madaniga ah SSB, gaar ahaan labada deegaane sida dhabta ah ay xaaladdani u saamaynaysay ee Buqdharkayn iyo Qorlugud. Waa laba deegaan oo weerar toosa lagu yahay oo keliya la sugayo uun inta hubka gacantooda ku jira laga dhigayo. Meelo badan baa laydinka soo wareegay, meelo aan colaadi ku furayn oo ay hadday colaadi ku furan tahayna ay yar tahay baa laydinka soo wareegay. Meelo idinka laftiinna marka ay weerar idinku socdo idiin soo gurman jiray baa laydinka soo wareegay, laakiin iyaga aan weerar joogta ay ku soconin. Mashruucii baa aad loo ballaadhsaday, wakhti dheer buu qaatay. Ujeedkase laga lahaa oo dhammi waxay ahayd sidii loo tirtiri lahaa magacaa ka aasaasmay Qorlugud iyo Boqodharkayn ee SSB ayaa la baabi'inaya oo la tirtiraya oo la cidhibtiraya. Sidoo kalena ciidamada madaniga ah ee deegaankooda daafacaya, ee dalkooda daafacaya, ee maatadooda daafacaya ayaa iyagana sacabooley laga dhigaya oo la tirtiraya. Mashruucaasi waa uu soo gebagaboobay, horena waa idinku sheegay, waxaan ku yidhi halkii ugu dambaysay buu marayaa. Waxaase galabta inaan mar kale ka hadlo oo idaacaddaydan habeennimo aan ku soo qaato mar kale igu kalifay hadal aan hore idiin idhi oo maantana wasiirkiinnii idiin soo qadimay oo ahaa marka cid walba la soo dhammaystiro ayaa laydinku odhanayaa maxaa dadka kaga duwantihiin, sababtoo ah la qiimayn maayo idinka colaadda idinku furan, oo la qiimayn maayo dhibta gaarka idiin haysata, oo la qiimayn maayo wixii qorigan idinku raray, laakiin sidii laydinka dhigi lahaa uun ayaa shax dheer loo soo degay, hanti badanna lagu bixiyey. Hantiduna waa mid inagu socoto aynu garanayno adduunka ay nagaga socoto iyo ujeeddooyinka laga leeyahay. Yeelkeeda halkii ugu dambaysay ee maraysaaye maalin horaan idinku idhi inta meel walba lasoo dhammaystira baa laydinku odhanayaa guclo orod ku kaalaya, iyadoon la qiimaynin duruuftiinna, iyadoon la qiimaynin maxaa la yidhaahdaa colaadda gaarka idinku furan, iyadoon la qiimaynin cadowga idin dul tuban, guclo orodkaa ayaa laydinku talagalay. Waa sababta wasiirka gaashaandhigga oo ka soo jeeda deegaankiinna ay dhibta gaarka ay haysato aanu marra si gaara idinku imanin oo aanu duruufta idin haysata idinla wadaaginoo uu bari iyo meelo fogfog ka soo bilaabay, markuu deegaanadiinna yimina uu xaafado kale ka soo bilaabay.
Keliya ujeedkuna ay ahayd ereygaa uu maanta idiin soo qadimay ahaa Solomado baa hadhay, iyaduna guclo orod bay ku imanaysaa. Guclo orodka ayaa ku imanaysaan. Gaar baa laydinla baxaya haddii kale. Horaan idinku sheegay, waxaan idinku yidhi marka si walba oo cid walba oo kale oo aan si gaara dhibaata u haysanin, balse kolleyba wehel idiin ahaa oo maalinta colaad idinku timaada idiin soo gurmanayey, marka sacabooley laga soo dhigo ayaa laydinku odhanayaa idinka maxaa idin waalay. Halkii bayna soo gaadhay. Waxaan idiin rajaynayaa khayr fara badan. Waxaan idiin rajaynayaa kuwa hagardaamada idinku wada ee garan waayey ee dantiinna idinla qiimeyn waayey iyo dilaalinta u shaqaynaysa, insha Allah Ilaahay baa idinka qaban doona. Balse maanta halkaasay taagan tahay, yaan laydin odhan maxaa idinka gaara idiin saarae. Waxay la tahay dee uun guclo orodkii laydinku tala galay ayaa laydin soo gaadhsiiyey. Khayr fara badan baa idiin rajaynayaa. Farriintooduna waa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.